Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudan. Waa duhur Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad sanadka 2017-ka. Kusoo dhawaada warka labada duhurnimo xilliga Geeska Afrika oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada Qaahiro kula kulmay madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo xalna laga gaaro dagaal ka dhacay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Kulan ku saabsan nabadeynta iyo tayagelinta haweenka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkayaga caalamkana waxaa kamid ah markab dagaal oo ay leedahay dowladda Mareykanka oo ku dhacay markab kale oo siday shidaal xeebaha wadanka Singapore. Qodobada ugu waaweynaa wararka gudaha iyo dibadda aan idin hayna, warkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan oo aan idin akhriyo, kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Qaahiro kula kulmay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamuud Cabdi Diirshe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo socdaal shaqo isaga wafdi hogaaminaya ay ku joogaan waddanka Masar, ayaa maanta waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Kulankaas oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dhacay caasimadda Qaahira oo xilliyadii dambe deegaan u ahayd Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida dalku uga soo kabanayo burburkii muddada uu ku jiray.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii aan horta Ilaahay loo soo noqon, dhibaatadu naga tegi mayso, nagana kici mayso. Bal horta Ilaahay ha loo soo noqdo, diintii Islaamka iyo Ilaahay ha loo soo noqdo, waa marka koowaad. Marka ku xigta oo ha la baryo Ilaahay, ha la baryo oo Qur-aanka ha la akhriyo, oo qof walbaaba faatixada, qofkii yaqaano faatixada inta akhriyo intaasoo goor, 7 goor ugu yaraan inta akhriyo, "Ilaahu Rabbigo dalka balaayada ka dulqaad" ha yidhaaho meeluu joogaba. Marka ku xigta ha lays cafiyo, Ilaahay cafis ha la warsado. Si Ilaahay noo cafiyo, annagu waa inaan iscafinaa, annagu waa inaan iscafinaa. Waxaan shaki lahayn dowladdu wixii ay ka qaban karto inay ka qabanayso dadkii hantidooda ama la qaatay ama dhibka loo geystay, sidii waxuun loogu qaban lahaa. Laakiin waxaa la rabaa in duqeyda, culamaa udiinka, dadka waxgaradkaahu arrintaasay wax badan ka qabtaan, Ilaahay si uu dhibaatada nooga dulqaado. Aan barino Ilaahay, dabadeedna aan isu soo noqonno, gacmaha aan isqabsanno, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo qoraxsin, meel kastaba ha la iscafiyo, Ilaahayna ha la baryo ayaan leeyahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa sidoo kale inuu la kulmo Sheekh Al Azhar Dhaktar Axmed Al Tayib iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo loona xalna laga gaaro dagaal ka dhacay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow.
Xildhibaanada oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka soo saaray war-saxaafadeed ku aadan baaq nabadeed oo ay u dirayaan dadkii ku dagaalamay magaalada Buuhoodle. War-saxaafadeedka oo dhowr qodob ka koobnaa waxaa saxaafadda u akhriyey Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed Dubays oo ka mid ah xildhibaanadii ka qaybgalay kulanka.
Halkan baan waxaan u fadhinaa baaqa inaan soo jeedino dhibaatada shalay dhacday, inaan dhibaato laga dabageyn, arrinta nabad lagu soo celiyo, ayna ahayd runtii arrin xun oo nasiib darro ah oo aan loo baahnayn, dadka dhexdiisana ka dhacday oo ka baxsan tolnimada iyo ehelnimada, oo kugu dhimayo kaa dhimay ay tahay. Waan ognahay oo dhibaatooyin badan baa dadka tolka dhexdiisa kusoo noqnoqday deegaanada aan ka soo jeedno.
Qaar baa hadda daanno weyne.
War-saxaafadeedka kadib sidoo kale waxaa shirka ka hadlay Xildhibaan Cali Jaamac Jingeli iyo Xildhibaanad Canab Xasan Cilmi oo labaduba si isku mid ah oga hadlay siday u arkaan dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Buuhoodle.
Dhacdo aada iyo aada looga xumaaday bay ahayd. Dhacdadaasoo kale inayna mar kale soo noqon baanu ka baryaynaa, waa u soo ducaynaynaa, xildhibaanadoodii baanu nahay in ay dadkaas Ilaahay nabad siiyo. Wax walba qadar Allay ku yimaadaan, laakiin Ilaahay wuxuuna faray dadaala. Dadaalkeennu waa dadaal nabadeed, dadaalkeennu waxa weeyaan wax wada qabsi.
Waxaan leenahay ummadda halkaa joogta ee dadkaas Soomaaliyeed ee gobollada degan ee ehelka ah ee walaalaha ah ee tolka ah, qadarta Rabbi waa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu keenay, cidna ma celin karto, laakiin waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo oo dareenku shaqeeyo. Hambada dhibaatada dadka ka soo baxay abaarihii iyo colaaduhu, abaaraha kulul ay ku dhufteen muddada dheer ee caydhoobay ee qaxootiga ah ee maanta dagaal sokeeyo ka dhex qarxay waa nasiib darro weyn.
Baaqan nabadeed ayaa yimid kadib dagaal ay ku nafwaayeen dad gaaraya ilaa iyo 11 ruux oo shala ka dhacay magaalada Buuhoodle oo xarun u ah gobolka Togdheer. Liibaan Cabdicadow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan ku saabsan nabadeynta iyo tayagelinta haweenka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo hadla, Aadan Maxamed Salaad.
Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, ayaa ka qayb galay munaasabad aad u ballaaran oo lagu soo xirayay sidii haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Jubbaland, ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha nabadeynta guud ahaan haweenka Jubbaland, iyadoona loogu magacdaray tayeynta iyo ka qayb qaadashada nabadda haweenka Jubbaland. Ku dhowaad 180 haween ah ayaana ka faa'iidaystay tababaradan haweenka la siinayay, kaas oo ku aadanaa sida keliya ay haweenka uga qayb qaadan karaan arrimaha nabadeynta, iyagoona gabagabadii samaysan doona dallad ay ku midaysan yihiin. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda SWSO xafiiskeeda magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban ka soo jeedisay Xaliimo Faarax Godne, guddoomiyaha ama madaxa hay-adda SWSO ee deegaanada Jubbaland.
Inaan haweenka tayeyno, barnaamijkan waxaa la dhahaa tayeynta iyo ka qayb qaadashada nabadda haweenka Kismaayaa la dhahaa. Si marka loo tayeeyo waa in ayaga laga bixiyo madmadowga ayaga dhexdooda ku jiro, waa in laga bixiyo.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeedisay Cadar Juuraati oo ah haweenkii ka qayb qaatay barnaamijkan wacyigelinta, iyo Badaraan Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee saddexda gobol ee Jubbaland.
Gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa degmada Kismaayo la nabadeeyey, juhdi badan la geliyey, wakhti badan soo qaatay ee aan maanta u fadhino barnaamijkan gebagabadiisa.
Wasaa gabdhihii waa tageen, waana tashadeen, waana istiilaayo bixiyeen. Ilaahay idamkiisa waxaan ka rajaynayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Kismaayo, degmada Doolow.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka warfaafinta iyo teknolojiyada iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan.
Waxaan leeyahay, waxaan markhaati ka nahay haweenka hadday heshiiyaan ama ay shaqeeyaan in Soomaaliya inteeda kale ay hagaagayso. Waa xaqiiqada, iskama lihi, iska dhah maaha xaqiiqada. Markaan u hadal dib u heshiisiin dhaba, adigu tanaa kow ii ah.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Maamulka isbitaalka Madiine ayaa gudoomay gaari ambalaas ah iyo daawooyin bukaanada in loogu adeego loogu talagalay, sida uu ku waramaya wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Mas-uuliyiinta maamulka cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa gudoomay gaarigan ambalaaska ah, daawooyin iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay in loogu adeego bukaanada cisbitalkaasi jiifa. Waxaana soo dhiibtay hay-ad ka shaqaysa arrimaha bulshada ee lagu magacaabo One Life oo ka dhisan dalka Britain. Abikar Xuseen Bashiir oo wakiil ka ahaa deeqdaasi ayaa sheegay in ujeedka uu yahay sidii loogu kaabi lahaa dadka bukaanada cisbitalka ku jira baahiyahooda.
Waxaan halkan u nimidna waxay tahay in aan ku wareejino cisbitaalka Ambulastan halkan taalaad ujeedaan iyo agab caafimaad oo saaran gaariga, taasoo loogu talagalay in lagu wareejiyo Cisbitaal Madiina, ayna u soo dhiibeen hay-adda One Life Global Welfare Charity ee fadhigeeda uu yahay UK. Waxaana rajaynaynaa in, maxaan ku dhahaa, ay agabkaasi caafimaadka iyo ambulanskaba loogu adeegi doono bulshaweynta Soomaaliyeed.
Doctor Maxamed Yuusuf oo ah agaasimaha cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa deeqdana waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid wax badan ka kaabi doonta adeegyada ay u baahan yihiin bukaanada ku jira cisbitalkaasi.
Aad bay u mahadsan yihiin, waxayna u taraysaa, aad bay wax uga taraysaa mataqaanaa yacni waxqabadka caafimadeed oo mataqaanaa Isbitaal Madiina oo u hayo bulshada Soomaaliyeed iyo qof kasto. Isbitaalkan waa isbitaal oo Soomaaliya oo dhan looga yimaado, wax weyn u taro bulshada.
Dowladda Soomaaliya oo ka duulaysa u gargaaridda dadka dhibaataysan ayaa canshuur dhaaf u samaysay deeqdan oo kasoo degatay dekadda Muqdisho, sida uu faahfaahinayo Cabdulaahi Maxamuud Magan oo ah agaasimaha waxda dabagalka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Aafooyinka dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyana ay canshuur dhaaf ugu samaysay bacdamaa ay ahaayeen wax loo wado u adeegidda bulshada Soomaaliyeed, loona aqoonsaday Isbitaal Madiina inuu yahay isbitaalkii qaranka, inuu yahay isbitaalkii bulshada u adeegayey, lagu abaalmariyey isagoo aan codsi samaysanin baahida iyo uu ka jawaabaya awgeed.
Cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho wuxuu ka mid yahay xarumaha caafimaadka ee muhiimka ee ku yaala Muqdisho, waxaana xilligan jiifa bukaano aad u fara badan oo qaba xanuunyo kala duwan. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mar kale duhur wanaagsan, asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan. Weli waxaad la socotaan warka labada duhurnimo xilliga Geeska Afrika oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Muqdisho. Markab dagaal oo ay leedahay dowladda Mareykanka ayaa ku dhacay markab kale oo shidaal waday xeebaha wadanka Singapore, sida ay ku waramayso wariyaheena Aamine Xuseen.
Ciidamada badda ee dalka Mareykanka ayaa waxay sheegeen in toddoba qof oo badmaaxyaal ah la la-yahay, shan kalena dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii ay isku dhaceen labo markab oo mid ka mid ah uu ahaa markab dagaal iyo mid kale oo waday shidaal oo marayay xeebta Singabuur. Markabka dagaal ayaa xilliga uu shilka ku dhacayay waxa uu marayay bariga xeebta Singabuur, isagoona kusoo xiro rabay dekada weyn ee caasimada dalkaasi. Waxaa iminka socda baadigoob ballaaran oo ay ka qayb qaadanayaan dayuuradaha helikobtarka Mareykanka, doonyo ee leedahay Singabuur iyo weliba kuwo kale ay leedahay Maleysiya. Warar hordhaca oo kasoo baxayo isku dhaca labadaasi markab ayaa sheegaya in markabka dagaalka uu dhinac ka burburay. Hase haatee ciidamada badda ee Mareykanka ayaa waxay sheegeen in markabkan uu weli socdo, islamarkaana uu kusoo wajahan yahay in uu kusoo xirto dekada Singabuur. Ilaa iminka lama shaacin sababta keentay inay isku dhacaan labadani markab, balse waxaa jira in aagga uu ka dhacay shilka uu ahaa mid aad u saxmad badan oo ay marayeen inta badan maraakiibta ganacsi ee caalamka. Bishii Juun ayaa toddoba ka mid ah ciidamada badda Mareykanka waxay ku dhinteen shil ka la mid ah oo ka dhacay dalkaasi Jabaan. Markabkani dagaalka ee shilka galay ayaa waxaa laga leeyahay dalkaasi Mareykanka, waxa uuna ka mid yahay markabkani maraakiibta ugu casrisan ee caalamka. Sharciga badaha ayaa dhigaya in maraakiibta maraya marinada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudan. Waa duhur Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad sanadka 2017-ka. Kusoo dhawaada warka labada duhurnimo xilliga Geeska Afrika oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada Qaahiro kula kulmay madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo xalna laga gaaro dagaal ka dhacay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer.